Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Saaxiibyaalow, intaas kufa fadhiidan anina guddoomiye baarlamaanka fadaay lan anoo higona maleh war wal iha hadalhaay, wal iha hadalhaay may dheegasen.
Warniyow, doorashadan aad ka hadlayso ayadaa war ka taagan yahayba. Taake markaan guriga ka soo baxay, wiil yar baa iga hor yimid oo hadda ka horna su'aalo dhib badan i weyddiiyey. Wuxuu yidhi, adeer, adoo iga raalliya su'aalaan ku weyddiinayaa. Maxay tahay baan idhi. Wuxuu yidhi, adeerow, dawlad sharciya oo Soomaaliyeed ma la dhisi karaa? Maxaa ka wadaa baan idhi, dawlad miyaan dhisnayn oo dawladda Soomaaliyeed miyaan sharci ahayn? Wuxuu yidhi, tani waa 4.5, dawlad sharciyoo golayaasheeda la doortay ma la dhisi karaa? Warkiisi markaan wiilka la yaabay ayaan handadoo idhi, waryaa, waa edab daran tahay, dawladda Soomaaliya waa sharciye, bax waryaa, ayaan lagu xirin. Sidaa markaan wiilkii uga soo dhaqaaqay, nin oday oo na maqlaya aniga wiilka ayaa iga hor yimid. Wuxuu yidhi, madaxweynihii inuu wasaaradda gaashaandhigga ka furtay xafiis baan idaacadaha ka maqlayaa oo uu meeshaas degey. Waa dadaal, waa fiican yahay, laakiin soo kama habboonayn inuu kumaanda buluusiya dego? Soo kama habboonayn oo booliiska tiradiisa iyo tayadiisa uu ku mashquulo? Sababtoo ah taageerada caalamka ay dawladdannadu ku tiirsan tahay, caalamkuna wuxuu ogol yahay booliis. Marka wakhtigaas uu gelinayo wasaaradda gaashaandhigga inuu kumaanda buluusiya ku qaata soo kama habboonayn buu yidhi.
War degmooyin weli boolisna la geyn aan aragnaa jira.
War boolis iyoonay military ba ani hoojiyey ha maymal idoorado.
War niman yahow, ninkaan iska hadlaya musharaxa xeer hoosaadka golaha shacabka waxuma ka yaqaanaa?
Warya, heer hoosaadka eedi eedan kase lamada walaalood kii laaglea wiinga leere heerkaas.
War guddiga doorashada war culusaa ka soo baxay, waxayna dhaheen qof xil haaye xilka looma dooran karay dhaheen. Ee ragga wasiirada ee xilka u ooman waraaqadooda iscasilaadaas ka soo hormariyeen.
War wasiirkii dastuurkii wuxuu ka dhigay la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan, isagoo siyaasad xeerinaya sidaan filayana ragay saaxiibayihiin tartamayaan. Wuxuu yidhi, adigoo wasiira guddoomiye baarlamaan waa u tartami kartaa. Wuxuuna deliishaday la jiifiyaano bannaan qodobka 59aad, la joojiyaano bannaan ee dastuurka.
War qodobkaas inuu xildhibaan wasiir noqon karo ayuu sheegayaa. Marka wasiirka dastuurka ma xifdisana miya asaga?
Edeb dorana, edeb dorana. Warya, wasiirka walaw sheegoy sahwo, sababto oo eh anagoo wasiir eh ya guddoomiye baarlamaan fadohay. Haddii ana guddoomiye baarlamaan waayona lacalla wasiirka ino sii haado fade. May kale antaasan sabab eh la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, dastuurkaba ka dhex jarta maay warya.
Nimayow, Soomaalida qof kastaa wuxuu doonayaa horta u dastuuriya. Qodobkan hadda laga sheekaynayana kalsooni darraa keentay oo ka muuqata meesha. Rag xilal haya haddana raba inay xilka weyn u tartamaan ayaa shaki ku jiraayoo islaamaad xilkana iska casishaa kaasna soo weysaa. Marka adinkaa walaacsane, dastuurkuma walaacsanee, damciinna dastuur ha nooga dhiginina.
War hal su'aalan ii weydinaa. Ninkii xildhibaan ah, wasiirna ah, guddoomiye baarlamaan u tartamaya, madaxweyne bisaa u dhimin, ma ku darsan karaa isagana?
Waraniyaw, derajadii iyada eh oo tir waana ii tir yaleere adama goradaasiniyaw taatig yaleere.
War iga tiro ha iga tiran baa layidhaha, mamaada ha ku dheelin waryaa.
War ra'iisul wasaaraha Soomaaliya arrintaasi ka hadlay maanta. Waxa uu yidhi, shaqaalaha waxaan u tirakoobaynaa ma ahan inaan shaqada ka ceyrinne, waa inaan shaqada kugula xisaabtannaa. Waxaana uu yidhi, sanad kadib waatan maanta wixii aan ballan qaadnay aan qabanayno. Sanad kadib madaxweynihii waxa uu joogaa wasaaradda gaashaandhigga oo ciidankii dib u dhisaya. Sanad kadib aniga waxaan taaganahay halkan oo aan shaqaalihii rayidka tirakoobayna. Sanad kadib waxaan dib u howlgelinay dhammaan hay'adaha dawladda.
Warnimayow, Facebookyada waxaan ku arkay in idaacadaha la xidhaayo oo laga bilaabayo Kulmiyihii Goobjoog.
Tush wariya, warkaas tush waaye. Wariya, idaacadooyinka maxkamadninge intaan dacwoodana madil hiiraw.
War warkoodaa batay idaacadaha maxaa loo xidhi waayey?
Yaab waay. War arag maqal afkana xira miyaa la rabaa?
War Kulmiye iyo Goobjoog nimankii agaasimayaasha ka ahay midna sanataruu noqday, midna.
Maareeyuu noqday.
Marka warkaada fursada loo helay miyaad ka wadaa?
War Soomaalidu waxay ku mamaadaa hadal badan barki waa been. Idaacadahaan anugu sidaan ogahay warkoodaa badan.
War Facebook lagu qoray runba maaha.
War madaxweynihii Hirshabeelle waa waare ogaada. Beledweynu ku hayiryahaa la yidhi. Waxaana la yidhi horta eerboorkii roobaa go'doomiyey, jidkan shabaabaa go'doomiyey. Marka madaxweyne ma irkaad maraydaa mas dhulkaad soo maraydaa midna lama dhihi karo meeshau dhex fadhiyaa.
Odaga waa go'doomay miya?
Waahe maqlaydaa.
War Hindiya kufsigii sakiiradaa ku batay. Marka markii xal kale la waayey waxay dhaheen qofkii sakiir kufsada waa la dilayaa.
War qoladaad sheegaysa dadka waaweyn kufsigooda ma banneeyeen.
War dadkii dabka caabudayey hadday ciddii ilmaha kufsata dilayaan waa fiican.
War annagoo muslimiina ayaa qofkii wax dila hala dilo yeelilaanahay oo Ilaahay nagu amray.
War dilmisiin sheegnaan idoorada dabkin damooha.
Ku dooran mayna la daawriya.
War idooradaasana idooradana miya. Sisin ku tuuga.
Waddani maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar inusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa, dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Saaxiibyaalow intaas kufa fadhiidan anina guddoomiye baarlamaanka fadaay lan anoo higona maleh war wal iha hadalahaay wal iha hadalahaay may dheegasen.
Warniyow doorashadan aad ka hadlayso ayadaa war ka taagan yahayba. Taake markaan guriga ka soo baxay wiil yar baa iga hor yimid oo hadda ka horna su'aalo dhib badan i weydiiyey. Wuxuu yidhi adeer adoo iga raalliya su'aalaan ku weydiinayaa. Maxay tahay baan idhi. Wuxuu yidhi adeerow dawlad sharciya oo Soomaaliyeed ma la dhisi karaa? Maxaa ka wadaa baan dawlad miyaan dhisnayn oo dawladda Soomaaliyeed miyaan sharci ahayn? Wuxuu yidhi tani waa 4.5 dawlad sharciyo golayaasheeda la doortay ma la dhisi karaa? Warkiisi markaan wiilka la yaabay ayaan handadoo idhi waryaa waa edab daran tahay dawladda Soomaaliya waa sharciye bax waryaa ayaan lagu xirin. Sidaa markaan wiilkii uga soo dhaqaaqay nin oday oo na maqlaya aniga wiilka ayaa iga hor yimid. Wuxuu yidhi madaxweynihii inuu wasaaradda gaashaandhigga ka furtay xafiis baan idaacadaha ka maqlayaa oo uu meeshaas degey. Waa dadaal, waa fiican yahay, laakiin soo kama habboonayn inuu kumaanda buluusiya dego, soo kama habboonayn oo booliiska tiradiisa iyo tayadiisa uu ku mashquulo, sababtoo ah taageerada caalamka ay dawladdannadu ku tiirsan tahay, caalamkuna wuxuu ogol yahay booliis. Marka wakhtigaas uu gelinayo wasaaradda gaashaandhigga inuu kumaanda buluusiya ku qaata soo kama habboonayn buu yidhi.
War degmooyin weli boolisna la geyn aana aragnaa jira.
War boolis iyoonay military ba ani hoojiyey ha maymal idoorado.
War niman yahow ninkaan iska hadlaya musharaxa xeer hoosaadka golaha shacabka waxuma ka yaqaanaa.
Warya heer hoosaadka eedi eedan kase lamada walaalood kii lacag lee wiinga leere heerkaas.
War guddiga doorashada war culusaa ka soo baxay. Waxayna dhaheen qof xil haya xilka looma dooran karay dhaheen. Ee ragga wasiirada ee xilka u aman waraaqadooda iscasilaadaas ka soo hormariyeen.
War wasiirkii dastuurka dastuurkii wuxuu ka dhigay la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan, isagoo siyaasad xeerinaya sidaan filayana ragay saaxiibayihiin tartamayaan. Wuxuu yidhi adigoo wasiira guddoomiye baarlamaan waa u tartami kartaa. Wuxuuna deliishaday la jiifiyaano bannaan qodobka 59aad, la joojiyaano bannaan ee dastuurka.
War qodobkaas inuu xildhibaan wasiir noqon karo ayuu sheegayaa. Marka wasiirka dastuurka ma xifdisana miya asaga?
Edeb dorana, edeb dorana. Wariya wasiirka walaw sheegoy sahwo sababto oo eh anagoo wasiir eh ya guddoomiye baarlamaan fadohay. Haddii ana guddoomiye baarlamaan waayona lacalla wasiirka ino sii haado fade may kale antaasan sabab eh la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, dastuurkaba ka dhex jarta maay warya.
Nimayow Soomaalida qof kastaa wuxuu doonayaa horta u dastuuriya. Qodobkan hadda laga sheekaynayana kalsooni darraa keentay oo ka muuqata meesha. Rag xilal haya haddana raba inay xilka weyn u tartamaan ayaa shaki ku jiraayoo islaamaad xilkana iska casishaa kaasna soo weysaa. Marka adinkaa walaacsane dastuurku ma walaacsanee damciinna dastuur ha nooga dhiginina.
War hal Weydinaa ninkii xildhibaan ah, wasiirna ah, guddoomiye baarlamaan u tartamaya, madaxweyne bisaa u dhimin, ma ku darsan karaa isagana?
Waraniyaw derajadii iyada e oo tir waana ii tir yaleere adama goradaasiniyaw taatig yaleere.
War iga tiro ha iga tiran baa layidhaha, mamaada ha ku dheelin waryaa.
War ra'iisul wasaaraha Soomaaliya arrintaasi ka hadlay maanta. Waxa uu yidhi shaqaalaha waxaan u tirakoobaynaa ma ahan inaan shaqada ka ceyrinne, waa inaan shaqada kugula xisaabtannaa. Waxaana uu yidhi sanad kadib waatan maanta wixii aan ballan qaadnay aan qabanayno. Sanad kadib madaxweynihii waxa uu joogaa wasaaradda gaashaandhigga oo ciidankii dib u dhisaya. Sanad kadib aniga waxaan taaganahay halkan oo aan shaqaalihii rayidka tirakoobayna. Sanad kadib waxaan dib u howlgelinay dhammaan hay'adaha dawladda.
Warnimayow, Facebookyada waxaan ku arkay in idaacadaha la xidhaayo oo laga bilaabayo Kulmiyihii Goobjoog.
Tush wariya, warkaas tush waaye. Wariya, idaacadooyinka maxkamadninge intaan dacwoodana madil hiraw.
War warkoodaa batay idaacadaha, maxaa loo xidhi waayey?
Yaab waay, war arag maqal afkana xero miyaa la rabaa?
War Kulmiye iyo Goobjoog nimankii agaasimayaasha ka ahay midna sanataruu noqday, midna maareeyuu noqday.
Marka warkaada fursada loo helay miyaad ka wadaa?
War Soomaalidu waxay ku mamaadaa hadal badan barki waa been. Idaacadahaan anugu sidaan ogahay warkoodaa badan.
War Facebook lagu qoray runba maaha.
War madaxweynihii Hirshabeelle waa waare ogaada, Beledweynu ku hayiryahaa la yidhi. Waxaana la yidhi horta eerboorkii roobaa go'doomiyey, jidkan shabaabaa go'doomiyey. Marka madaxweyne, ma irkaad maraydaa mas dhulkaad soo maraydaa, midna lama dhihi karo, meeshau dhex fadhiyaa.
Odaga waa go'doomay miya?
Waahe maqlaydaa.
War Hindiya kufsigii sakiiradaa ku batay. Marka markii xal kale la waayey waxay dhaheen qofkii sakiir kufsada waa la dilayaa.
War qoladaad sheegaysa dadka waaweyn kufsigooda ma banneeyeen.
War dadkii dabka caabudayey hadday ciddii ilmaha kufsata dilayaan waa fiican.
War annagoo muslimiina ayaa qofkii wax dila hala dilo yeelilaanahay oo Ilaahay nagu amray.
War dilmisiin sheegnaan idoorada dabkin damoha.
Ku dooran mayna la daawriya.
War idooradaasana idoorada nimiyo. Sisin kutuge.
Ma astaahishid.